الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البيان, waxaan ku jirnaa dilaalaat alalfaad. Waxaan soo marnay aldaahiru waalmu'awal. Halkan waxaan ka gelaynaa albayaan. Bimacna tabyiini, huwa bayaanku bimacna tabyiin, caddayn ayuu la macno yahay, oo ismu masdar weeyaan, oo masdarkuna tabyiin weeyaan. Luqatan, xagga luqadda, alidhaaru waa muujin, aw ilfaslu ama kala saarid. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, ikhraaju shayi waa shaygii oo laga saaro min xayizi alishkaal, xaaladdii ishkaalka, ilaa xayizi tajallii, xaaladdii muuqashada loo saaro, ay ilitidaax. Falityaanu bidaahiri, daahirka in lala yimaado, lafdigii daahirka ah ee macnihiisu uu muuqday, min gayri sabqi ishkaalin, ishkaal hormaridiisa la'aanshaheeda, iyadoo ishkaal uusan hormarin daahir in lala yimaado, laa yusamaa bayaanan istilaaxan, istilaax ahaan bayaan laguma magacaabo. Wa innamaa yajibu albayaanu, bayaanku wuu waajibaa, liman qof buu u waajibaa in wax loo bayaaniyo, uriida fahmuhu, la doonay inuu fahmo, almushkila, shayga mushkilka ah, lixaajatihi, xaajada uu u qabo darteed, ilayhi, mushkilka fahmidiisa, bian yacmala bihi, inuu ku camal falo inuu ugu baahan yahay, aw yuftiya bihi, ama inuu fatwoodo, bikhilaafi gayrihi, kaa kayrkii ka duwan. Marka qofkii la rabo macnaha inuu fahmo ayaa in wax loo bayaaniya ay waajibaysaa. Intii marka Allah subxaanahu wa tacaala uu doonayay innagu inaan fahamno, mukallafiin haddii aan nahay, ayuu noo bayaaninaya. Wixii inaan fahamno aan la dooninna mana loo bayaaninayo. Walasaxu annahu ay ilbayaana, bayaanku, qad yakuunu bilficli, ficil buu ku ahaan karaa, kalqowli, sida qowlkiiba ugu ahaanayo. Bayaan waxaa u baahanaya waa wixii macnahoodu uusan waadix ahayn, mujmalkii oo kale bayaan buu u baahanaya. Daahirka laftirkiisa haddii macnaha marjuuxa la doonayay ee ta'wiil loo baahnaa, bayaan weeyaan. Bayaankaas marka waxaa suurtagal ah ficil inuu ku yimaad, sida qowlkuba uu wax u bayaaniyo. Bal awlaa, bal ilficlu awlaa, ficilka ayaaba bayaanka ku awlaysan, liannahu adallu bayaanan, maxaa yeele bayaan ahaan wuu ka tusi og yahay qowlka, limushaahadatihi, arkidda la arkayo darteed. Macnihii la doonayay in la bayaaniyo ficilka ayaa ku awlaysan. Walidaalika ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam salaada sifadeeda qowl oo keliya inuu ku bayaaniyo kuma kaaftoomine, ficil buu ku bayaaniyey. Wain kaana alqowlu adalla xukman, qowlku haba noqdo mid ka tusi og ficilka xagga xukunka, limaa ya'tii, arrinka imaan doona dartii. Xagga bayaanka waxaa ku horeeya ficilka, xagga sifada bayaaninteeda. Xukunka laakiin caddayntiisa qowlka ayaa ku horeeya. Waalbayaanu bilqowli, qowl in wax lagu bayaaniyaa, ka qowlihi tacaala, Allah qowlkiisa oo kale weeyaan uu yidhi: safraa'u faaqicun lownuha. Safraa'u faaqicun lownuha, mid safraa ah, jaalle ah ama haruud oo kale ah, midabkeeduna uu daran yahay oo saafi uu yahay. Bayaanun liqowlihi baqara, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan. Baqaradaas ayuu bayaan u yahay.
Wa bilficli, ficilin wax lagu bayaaniyaana, ka khabari salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waa xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi oo kale, u tukada sida aad ii aragteen, aad ii ogaateen inaan u tukanayo. Fa ficluhu, ficilkiisa oo tukashada ah, bayaanun liqowlihi tacaalaa, wuxuu bayaan u yahay Allah qowlkiisa, aqiimu salaata, salaada ooga uu yidhi. Salaaddii marka sidee loo oogayaa? Ficilka nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa bayaaniyey. Wa qowluhu salluu ilaa aakhirihi laysa bayaanan. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli oo qowl ah, qowlkaasu bayaan sifadii salaada bayaaninaya ma aha. Wa innamaa dalla, ee qowlkaasi wuxuu tusiyey, calaa ana alficla bayaanun, ficilku inuu bayaan yahay. Wa min alficli, ficilkana waxaa ka mid oo soo gelaya altaqriiru, taqriirkii, iqraarkii nabiga sala allahu calayh wasalam, walishaaratu, iyo tilmaantii nabigu inuu wax tilmaamo, waalkitaabatu, iyo qoridii, waxaa in wax la qoro bayaankii bay soo gelaysaa. Inkastoo nabigu sala allahu calayh wasalam isagu uusan wax qori jirin, oo wixii nabiga xaggiisa ka yimaada ee qoraal ah waa wax uu ku hadlay ee ha la qoro uu yidhi. Walasaxu ana almadnuuna yubayinu almacluuma. Qowlka asaxa wuxuu yahay daliilka dannigaahi inuu bayaan u noqonayo daliilka yaqiiniga ah, liwuduuxihi, waadax noqoshadiisa darteed. Waxaa suurtagala daliil hubuudkiisa iyo sugnaanshihiisu uu yahay macluum yaqiini uu yahay, xaggii dilaalada inuu bayaan u baahdo. Daliilkii xagga hubuudka iyo sugnaanshaha danni ahaana xaggii dilaalada inuu yahay mid waadix ah oo isagu wax bayaaniya. Walasaxu ana almutaqadima min alqowli waalficli. Qowlka asaxa wuxuu yahay qowlka iyo ficilka midka hormaraay, wain jahilnaa caynahu, cayntiisa aanba ka jaahil noqone, huwa albayaanu ay ilmubayinu, midka wax bayaaniya inuu yahay. Haddii wixii in la bayaaniyo loo baahnaa qowl bayaaninaya iyo ficil bayaaninaya aan helno, labada kii u horreeyey ayaa bayaanku uu ku yimid, walow cayntiisa yaananba garanin. Huwa albayaanu ay ilmubayinu. Albayaan bimacna tabyiinna waa loo isticmaalaa sida lasoo sheegay, bimacna almubayinna waa loo isticmaalaa sida halkan ku qoran. Walaakharu, ka kale ee dambeeyana, ta'kiidun, adkayn weeyaan, lahu, midka horeeye mutaqadimka uu adkaynayo. Wa in kaana, haba ahaado, duunahu, duuna almutaqadimi, quwatan, xagga awoodda mid ka hooseeya haba noqdee, isaga ayuu xoojinaya. Haadaa, arrinkan wuxuu ahaanayaa in ittafaqaa, haddii ay iswaafaqaan, ay alqowlu waalficlu filbayaani hadday isku waafaqaan, markaas baa leeyahay bayaanku koodii horreeye ayuu ku yimid. Tusaale wuxuu yahay ka an taafa sala allahu calayhi wasalam bacda nusuuli aayati alxaji, sida inuu tawaafay rasuulku aayatulxaj soo degiddeeda kadib, almushtamilati cala atawaafi tawaafan waaxidan, taasoo kulansanaysay in la tawaafo hal tawaaf. Wa amara, wuxuuna amray, bitawaafin waaxidin, hal tawaaf ayuu amray. Marka nabigu hal tawaaf buu la yimid, wuxuuna amray hal tawaaf. Qowlka iyo ficilkuba way iswaafaqsan yihiin. Aayaddii xajka ee hala tawaafo ahayd, walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, ayay labaduba bayaan u yihiin. Labada marka kii horreeyey, qowlka iyo ficilka, ayaa bayaan noqonaya, kan kalena ta'kiid buu u noqonaya. Wa ilaa, haddii kale, bian zaada alficlu calaa muqtada alqowli, waa ficilku inuu ka siyaado intii hadalku uu keensanayay, ka an taafa sala allahu calayhi wasalama bacda nusuuli aayati alxaji, sida rasuulku inuu tawaafay aayatulxaj soo degiddeeda kadib tawaafayni, laba tawaaf oo kale. Wa amara biwaaxidin, wuxuuna amray hal mid in la tawaafo. Marka ficilkiibaa ka zaa'ida qowlkii. Aw bian naqasa alficlu can muqtada alqowli, ama ficilkiibaa ka hooseeyo ka naaqisan qowlku inta uu keensanayo, Ka an taafa waaxidan wa amara biithnayn, mar buu tawaafay, labana in la tawaafo wuu amray. Falqowlu ay falbayaanu alqowlu, bayaanku qowlka weeyaan. Marka haddii ficilkii iyo qowlkii ay bayaanku isku khilaafaan, qowlka ayaa bayaankii noqonaya. Liannahu yadullu, lianna alqowla, qowlku, yadullu wuu tusinaya, calayhi cala albayaani, binafsihi, nafsad ahaantiisuu ku tusinaya. Waalficlu, ficilkuna, yadullu wuu tusinaya, calayhi bayaankii, biwaasitati alqowl, qowlkii waasitadiisii iyo xiriirkiisii buu ku tusinayaaho. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli iyo lita'khuduu canii manaasikakum oo kale weeyaan. Oo hadalkaasi sidaan soo marnay isagu bayaan ma uusan ahayne, wuxuu tusinaya ficilku inuu bayaan yahay. Marka ficilku inuu bayaan yahay qowl baa tusiya, qowlku inuu wax bayaaninayana shay kaloo tusiya uma baahane, binafsihi ayuu ku tusinaya. Wa ficluhu, ficilka nabiguna, manduubun aw waajibun buu noqonayaa fii xaqihi, isaga xaggiisa marka loo eego, duuna ummatihi, ummaddiisa ka sokay. In zaada, waa haddii uu ka siyaaday ficilku, calaa muqtadaa qowlihi, qowlkiisu inta uu keensanayo. Oo laba jeer markii uu tawaafay oo kale, dadkana hal mar inay tawaafeen uu amro, halka mar baa dadkii waajib ku ah oo qowlka uu tusiyey. Inta ka dheeriga ahna nabiga sala allahu calayh wasalam mid ku gaara ayay noqonaysaa oo ama waajib ku ah ama sunna u ah. Aw takhfiifun, ama fududayn buu noqonayaa ficilkiisu fii xaqihi, nabiga xaggiisa marka loo fiiriyo. In naqasa, haddii ficilku uu ka nuqsaamo, ka yaraaday, canhu, can muqtada alqowl, haddii uu ka yaryahay. Oo laba jeer hala tawaafo hadduu yidhi, isaguna hal mar uu tawaafay, isaga xaggiisa takhfiif u gaar ah weeyaan. Sawaaun, isku mid waxa ah xaaladan, akaana alqowlu mutaqadiman cala alficli, qowlku inuu noqdo ficilka mid ka horeeya, am muta'akhiran canhu, ama mid ka dambeeya, isku mid weeyaan. Jamcan bayna daliilayni, labada daliil in la jamciyo darteed ayaana sidaa loo yeelay oo qowlkii bayaan looga dhigay, ficilkana nabiga sala allahu calayh wasalam mid ku gaara looga dhigay. Masalatun fii ta'khiiri albayaan. Ta'khiiru lbayaani, bayaanintii in la dibdhigo, limujmalin, mujmal la bayaaniyo, aw daahirin, ama daahir la bayaaniyo, daahirkoo lam yurad, aan la doonin, daahiruhu, sida ka muuqata, can waqti alficli, bayaankii in laga dibdhigo ficilka waqtigiisii, xilligii shayga mujmalka, lafdiga mujmalka ama daahirka ah ee daahirkiisa aan la doonin lagu camal fali lahaa ee la samayn lahaa, waqtigiisa in laga dibdhigo, hayru waaqicin, mid aan dhicin weeyaan. Wain jaaza, mid bannaan haba noqdo, wain jaaza, haba bannaanaato, wuquucuhu, dhiciddiisu, cinda almujawisiina, kuwii bannaynaya agtooda, takliifa maa laa yutaaqu, waxaan la awoodin in laysku kallifo, inay bannaan tahay caqli ahaan culummadii qabtay, waana sida muctamadkaa aan soo marnaye. Culummada agtooda ta'khiiru lbayaani can waqti alficli way bannaan tahay caqli ahaan, laakiin ma aysan dhicin. Jaa'is weeyaan caqlan, laakiin waaqic ma aha. Wa ta'khiiruhu, bayaanka in la dibdhigo, can waqti alkhitaabi, hadalka waqtigiisa laga dibdhigo, waqtigii lagu hadlayo mujmalka iyo wixii la mid ahaa, bayaankii in laga dibdhigo, ilaa waqtihi ay alficli, waqtigii ficilka loo dibdhigana, jaa'izun, waa arrin bannaanoo, waaqicun, mid dhacdayba ah, fil asaxi. Sawaaun, isku mid waxaa akaana lilmubayani, kan la bayaaninayo ee mujmalka iyo wixii la mida ah, inuu leeyahay, bibinaa'ihi lilmafcuul, mubayan ayaa leeyahay halkaane, mubayin ma ah. Waxaa isku mid a mubayanku inuu leeyahay daahirun, inuu daahir leeyahay, wa huwa hayru lmujmal, waa intii mujmalkaan ahayn. Kan la bayaaninayaa marka uu daahir leeyahay iyo macno aan daahir ahayn, waa markii laga hadlayo lafdi aan mujmal ahayn. Ka caamin yubayanu takhsiisuhu, waa lafdi caam ahoo takhsiiskiisii la caddaynayo, cumuumkiisu inuusan maqsuud ahayn ee loo jeedo afraaddii qaar ka mid a. Wa mutlaqin yubayanu muqayaduhu, iyo lafdi la idlaaqayoo muqayadkiisii la caddaynayo, Idlaaqiisa lama rabo. Wa daallin calaa xukmin, lafdi xukun tusinayo, yubayanu la caddaynayo naskhuhu in la nasakhay, oo isagana waqtigaa wixii ka dambeeyay inuusan sii jireen baa la caddaynayo. Iyo sidoo kale daahirkii hadda aan soo marnayo la caddaynayo macnihiisa daahirka inaysan muraad ahayne macnihii marjuuxa ahaa loola jeedo. Kuwaasoo dhan waa mubayanun lahu daahir, mubayan daahir la weeyaan. Am laa, ama mubayanku inuusan daahirba lahayn, labada macno uu leeyahay maalan maba kala xoog badna. Wa huwa almujmalu, kaas mujmalkii weeyaan. Ka mushtarakin, lafdigii mushtaraga ahaa, yubayanu ee la caddaynayay axadu macnayayhi, labadiisa macno mid ka mida, maalan tusaale ahaan, kaasoo kale weeyaan. Wa mutawaati'in, lafdi mutawaati ahoo yubayanu la caddaynayo axadu maa sadaqaatihi, waxyaalaha uu ku rumoobayo mid ka mida, maalan tusaale ahaan. Kaa marka daahir gooniya ma lahan oo labada macno ama wixii ka badane uu tusinayaa ma kala xoog badnaa, ama daahir ha yeesho ama yuusan yeelanine, in bayaankii dib loo dhigo can waqti alficil laga dib dhigo ma aysan dhicin oo sharci ahaan ma bannaana, caqli ahaan haba bannaanaatee. Waqtulkhitaab in laga dibdhigo ilaa waqtilficli loo dibdhigana way bannaan tahay, wayna dhacday. Wa mima yadullu cala alwuquuci, dhicidda wixii tusinaya waxaa ka mid ah aayatu waclamuu annamaa ghanimtum min shayin, aayaddaas baa tusinaysa. Fa innaha iyadu caammatun, waxay caam ku tahay fii maa yughnamu, wixii la khaniimaysanayay. Anna maa ghanimtum, maadan waa tii mawsuulada ahay, alladii ghanimtum, kii aad khaniimaysateen, caam weeyaan. Marka makhsuusatun waxay tahay mid lagu khaas yeelay, waa mid la khaas yeelay binasin fiihi cumuumun, nas uu cumuum ku jiro ayaa lagu takhsiisiyey, nas ay afraad badan soo gelayaan. Wa huwa khabaru saxiixayn, waa xadiidkii saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Man qatala, qofka dila, qatiilan lahu calayhi bayinatun, markhaati u haysta, falahu salabuhu, wuxuu leeyahay salabkiisa. Man qatala qatiilan, qof walba oo qatiil dila, qof walba oo gaal dila oo markhaati iyo caddayn u haysta, salabkiisii ayuu leeyahay. Man qatala marka waa lafdi caam ah, marka hadda loo fiiriyo cidda salabka yeelanaysa, qof walba oo gaal dila ayaa salab leh. Man qataladaasna waxay takhsiis u noqonaysaa annamaa ghanimtum min shay, wax walba oo aad khaniimaysataan waa la qaybinayaa ayaa aayaddu tusinaysa. Waxaa laga soo reebayaa marka salabkii oo qof walba oo gaal dila uu yeelanayo. Man qatala qatiilan falahu salabuhu, marka macnihii salabka loo fiiriyana waa lafdi cumuum faa'iideynaya, xaggii khaniimada in laga soo reebaya marka la fiiriyana takhsiis buu faa'iideynaya. Wa nasin bilaa cumuumin, waxaa kaloo aayadda lagu takhsiisiyey nas aan cumuum lahayn. Wa huwa khabaruhuma, waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim, annahu sala allahu calayh wasalam qadaa bisalabi Abi Jahlin liMucaadi bni Camr bni Aljamuuc, salabkii Abujahl inuu saxaabiga u xukmiyey. Marka waa hal qof salabkii, xadiid aan cumuum wadan weeyaan midkaan. Wa aayatu ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, waxaa kaloo wuquuca daliil u ah aayaddaa Allah uu yidhi ina Allaha ya'murukum, reer Bani Israa'iil Allah markuu la hadlayay, Allah wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, fa innahaa iyadu mutlaqatun, mid la idlaaqay weeyaan. Baqaratan waa nakiratun fii siyaaqi alihbaat, marka waa mutlaq, kullu baqara ayay marka ku rumoobaysaa cala albadel. Huma buyina, kadibna waxaa la caddeeyey taqyiiduhaa, qaydideeda, bimaa kii lagu qayday fii ajwibati as'ilatihim, su'aalahooda jawaabahooda ku jiray. Su'aal walbo ay keenaan sifo ayaa loogu caddaynayay, sifooyinkaasoo dhan marka taqyiid bay noqonayaan. Wayajuusu lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa u bannaan ta'khiiru tabliiqi, gaarsiintii dib u dhigiddeeda, limaa shay la gaarsiiyo uuxiya ilayhi loo waxyooday min qur'aanin ee qur'aan aw hayri ama hayrkii, ila alwaqti ay waqti alcamal, ilaa waqtigii lagu camal fali lahaa Inuu gaarsiintiisa u dibdhigo ayaa bannaan, walow cala alqowli biimtinaaci ta'khiiri albayaani can waqti alkhitaab, xataa haddii lagu socdo qowlkii ahaa bayaanka in laga dibdhigo waqtigii lagu hadlay ma bannaana. Qowlkii ahaa bayaanka waqtigii lagu hadlay mujmalka in laga dibdhigo ma bannaana qowlkii ahaa xataa haddii lagu socdo, liintifaa'i takliifi bimaa laa yutaaqu, maxaa yeele waxaa meesha ka baxaysa wax aan la awoodin in laysku kallifo, oo nabigu sala Allahu calayh wasalam waxyigii loo wacyooday waqtigii lagu camal fali lahaana aan la gaarin, ilaa waqtigaas laga gaaray inuu dib u dhigo, qofkan in lagu kallifay wax uusan awoodin kuma jirto. Khitaabka in laga dibdhigo waqtigii lagu hadlay mujmalka ama shayga bayaanka u baahanna waxa loo diiday waxay ahayd altakliifu bima laa yutaaq, lianna macrifata alwaxyi, maxaa yeele waxyiga garashadiisu, inamaa tajibu, waxay waajibaysaa, lilcamali bihi, in lagu camal falo dartii ayay u waajibtaa. Waxyiga in la ogaado la barto waxay u waajibtaa in lagu camal falo. Falaa xaajata, haddaba xaaja ma jirto, qabla waqti alcamal, waqtigii lagu camal fali lahaa ka hor. Wayajuusu, waxaa bannaan, anlaa yaclama almukallafu, mukallafku inuusan ogaan, almawjuudu, mukallafka joogaahay, cinda wujuudi almukhasisi, mukhasiska marka la helayo agteeda, bilmukhasisi, daliilka wax takhsiisinaya inuusan ogaan baa dhici karta. Walaa biannahu mukhasisun, mukhasis inuu yahayna inuusan ogaan. Ay yajuusu, waxaa bannaan, anlaa yaclama, inuusan ogaan, qabla waqti alcamal, camalfalka waqtigeedii, waqtigii camalka ka hor inuusan ogaan, bidaati almukhasisi, mukhasiska nafsad ahaantiisa. Walaa biwasfi annahu mukhasisun, inuu mukhasis yahay sifada ahna inuusan ogaan, maca cilmihi bidaatihi, isagoo daatadiisu gebi ahaanba ma oga, ama wuu og yahay laakiin mukhasis inuu yahay buusan u ogeyn. Taas way dhici kartaa, walow cala almanci, qowlkii diidmada haba lagu sugno, haba lagu socdee, ay cala alqowli biimtinaaci ta'khiiri albayaan, bayaanka in dib loo dhigo inay mamnuuc tahay qowlkii ahaa haba lagu socdo oo ha qowlkaa ha la qaatee. Lianna ta'khiira albayaani muntafin hunaa, maxaa yeele bayaankii in dib loo dhigay meeshaan mid reebtoomay weeyaan, oo bayaan dib loo dhigay maba jiro ee qofkan isaga unbaa ogaan waayey. Wa cadamu cilmi almukallafi bilmukhasis, mukallafku inuu mukhasiskii ogaan waayo, bian lam yabxath canhu, inuusan baarin sababkeed uu ku ogaan waayo, taqsiiru minhu, gaabis xaggiisa ka ahaaday weeyaan. Waqad waqaca, waxaana dhacday, anna bacda asaxaabati lam yasmac ilmukhasis, saxaabada qaarkood mukhasiska inuusan maqlin, ilaa bacda xiinin, waqti kadib maahan, oo lafdi iska caam ah, xukun caam ah inuu iska haystay, takhsiisna uu jiray, laakiin isagu uusan ogaan ilaa muddo kadib maahan. Minhum, waxaa ka mid a saxaabada, Faatimatu bintu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Faatimatu Zahra ayaa ka mid a. Talabat miiraahahaa mima tarakahu abuuhaa, waxay dalbatay dhaxalkii ay ku lahayd ama ay ku yeelanaysa hantidii aabbaheed uu ka tegay oo nabiga sala Allahu calayh wasalam, licumuumi qowlihi tacaala, waxay markaa deliishanaysaa Allah qowlkiisa caam noqoshadiisa ama cumuumkiisa, yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Faxtaja calayha Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakar baa markaa wuxuu u xujaystay bimaa rawaahu lahaa, xadiiskii uu u wariyey, min khabari saxiixayn, xadiiskii Bukhaari Muslim ay wariyeen, nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: laa nuurathu, nalama dhaxlo, maa taraknaahu, wixii aan ka tagnaa, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Marka dadkii la dhaxlayay nabigu sala Allahu calayh wasalam kuma jiro taas, laakiin Faatima horay uma aysan ogaan ee mar dambe ayay ogaatay. Way dhici kartaa marka sidaasoo kale qofku mukhasiskii inuusan ogeyn laakiin uu jiro. Annaskhu haada maxaluhu, naskhiga ayaa meeshan ah meesha looga hadlayo axkaamtiisa. Luqatan, xagga luqadda, naskhigu alisaalatu, zuulin weeyaan, shaygii in meesha laga suuliyo. Ka nasakhati shamsu dilla, Sida qoraxdu hooskii way suulisay, ay asaalatu oo kale weya. Wannaqlu iyo rarid ama guurin, maca baqaa'i alawali, shaygii hore isagoo baaqi ah in guurin la sameeyo. Ka nasakhtu lkitaaba, sida kitaabkii baan guuriyey, ay naqaltuhu, kitaabkii waan guuriyey, macnaa wixii ku qornaa ayaan meel kale ku qoray iyadoo kii horena uu baaqi yahay. Waistilaaxan, xagga istilaaxa naskhi waxaa la yidhaah rafcu tacalluqi xukmin sharciyin, xukun sharci ah ku tacalluqidiisa oo la qaado, bificlin, ficil uu ku tacalluqo, bidaliilin, daliil in lagu rafciyo oo lagu qaado, daliilkoo sharciyin, daliil sharciya, xukun sharci ah oo ficil ku tacalluqayo ku saabsanaa, tacalluqaas meesha in laga saaro, daliil sharci ahna looga saaro. Waalmuraadu bihi, daliilka sharcigana waxaa loola jeedaa alkitaabu waasunnatu, kitaabka iyo sunnada, alqowliyatu ee qowlka loo nisbeeyey, sunnadii qowlka loo nisbeeyey, waalficliyatu iyo midda ficilka loo nisbeeyey. Qaala Albirmaawiyu, Birmaawi wuxuu yidhi, Shamsudiin Albirmaawi waa sheekhii alfiyada lahaa iyo sharaxeedii: fain qulta, haddaad tiraahdo, sayaatii, waxaa imaan doonta, anna min aqsaami naskhi, naskhiga qaybihiisa inay ka mid tahay, inuu ka mid yahay maa yunsakhu lafduhu, mid lafdigiisa la nasakhayo, duuna xukmihi, ee xukunkiisa aan la nasakhayn, walaa rafca fiihi lixukmin, xukun la rafcinaya marka kaas kuma jiro. Rafcu xukmin sharciyin marka tacriifkii naskhiga soo kaasi ka bixi maayo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, haddaad sidaa tiraahdo, rafcu lafdi yatadamanu rafca axkaamin kathiira, lafdiga in la naskhiyo ama in la qaado waxay xambaarsan tahay axkaam badan oo la qaaday oo meesha laga saaray. Marka maa nusikha lafduhu lagu leeyahay axkaam baa raacsan, ka tacabudin bitilaawatihi, axkaamta lafdiga in la nasakho raacaysa waxaa ka mid ah tilaawadiisa, aqrintiisa in lagu cibaadaysto, oo kii lafdigiisa la nasakhay waxaa la nasakhay in lafdigiisa lagu cibaadaysto. Wa ijraa'i xukmi alqur'aani calayhi, xukunkii qur'aanka in lagu socodsiiyo ee ahaa min manci aljunubi wa naxwihi min qiraa'atihi, kii janaabada qabay iyo wixii la mida sida haweentii xaa'idada ahayd akhriskiisa in loo diido, kaas isaguna meeshuu ka baxaya mar haddii lafdigii la nasakhay. Wa masi lmuxdithi, muxdidka taabashadiisii, wa xamlihi, qaadidiisa, lahu kaa uu taabtee uu qaado, intaasoo dhan baa ka mid a, wagayri daalika. Wa kharaja bisharciyi, xukun sharciya marka lagu yidhi waxaa ku baxay, ayilma'khuudi min asharci baana loola jeedahay, sharciga kii laga soo qaatay, rafcu albaraa'ati alasliyati alcaqliya, baraa'ada asliga ee xagga caqliga ah taas in la rafciyo oo meesha laga saaro, biaxadi alaxkaami altakliifiyati alkhamsa, axkaamtii takliifiga ahayd ee shanta ahayd mid ka mida looga saaro ayaa ku baxaysa, oo taa naskhi lama yidhaahdo. Oo maalan asal waxaa salaad qofka inaysan waajib ku ahayn, shan salaadood baa la waajibiyey, naskhi weeyaan la dhihi maayo. Baraa'ada asliga ah oo ah nafyigii asliga ahaa in meesha laga saaro oo axkaamtii takliifigahayd mid ka mida looga saaro, naskhi weeyaan lama dhahayo. Wa ama alibaaxatu alasliyatu althaabitatu bisharci, amaa ibaaxada asliga ee sharciga mid ku sugan ah, istisxaabkay noogu imaan doontahay, oo al aslu fi lmanaafici alibaaxatu maalan ah, kaas mid sharciga ku sugan weeyaane mid caqliga ku sugan maahane, fa rafcuhaa, taas rafcinteedu naskhun, naskhi buu noqonaya. Maxaa yeele iyada sharci baa laga faa'iiday ibaaxadaasoo sharcigay ku sugan tahay, xukmun sharciyun oo la rafciyo weeyaan. Wa bidaliili sharciyina waxaa ku baxay alrafcu bilmowti waaljunuuni, xukunkii sharciga ahaa inuu meesha uga baxo daliil sharci ah, oo daliilka sharciga ah ayaa nasakhay. Waxaa taa ku baxaya xukunkii sharciga ahaa ee qofkan maalan laga rabay inuu meesha uga baxo bilmowti, dhimasho. Hadduu dhinto axkaamtii sharciga meeshay ka baxaysa, oo wixii waajibka ku ah maalan waajib kuma noqonayaan, waa nasakh la dhihi maayo. Waljunuuni iyo waalidii, haddii uu waasho axkaam badan baa ka dhacaysa. Waalghaflati iyo moognaashihii, qofkii khaafil inuu yahay.
Khaafilku mukalaf maa, waa inagii soo marnay, naa'imkii iyo sahwigii kii ku jiray wixii la mida. Waalcaqli, iyo sidoo kale caqligii, walijmaaci, yani caqligu inuu tusiyo qofkan in xukunkii uu ka baxay, walijmaaci, iyo ijmaacii inuu tusiyo, liannahu inamaa yancaqidu, maxaa yeele ijmaacu hadda marka la fiiriyo daliil sharciya haba noqdee, laakiinse ijmaacu wuxuu guntamaa bacda wafaati annabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka geeridiisa kadib, kamaa saya'tii, sida imaa doonta. Naskhiguna nabigu sala allahu calayh wasalam intuu noolaa ayuu dhacaa. Marka intii nabigu sala allahu calayh wasalam uu noolaa ee fii cahdihi ah, ijmaacu daliil sharciya ma uusan ahayn. Sidaas daraaddeed buu hadda ugu baxayaa bidaliili sharciyi. Wa mukhaalafatu almujmiciina linnasi, culummadii xukunka ku ijmaacday nas inay khilaafaan, tatadamanu, mukhaalafadaasu waxay xambaarsan tahay naasikhan, daliil nasakhaya, lahu, naskaa nasakhaya. Wa huwa naasikhaasuna mustanadu ijmaacihim, ijmaacoodu meesha uu ku tiirsan yahay weeyaan. Marka ijmaacu isagu wax ma nasakho, laakiin naasikh buu tusiyaa. Alijmaacu laa yansakhu ama laa yunsakhu bihi, wax laguma nasakho, laakinahu yadullu cala annaasikh, daliil wax nasakhaya ayuu tusinaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, fi lasaxi naskhu bacdi alqur'aan, qur'aanka qeybtii in la nasakho ayaa bannaan, tilaawatan wa xukman, akhris ahaan iyo xukun ahaan labadaba in la nasakho, aw axadahuma, ama labada midkood in la nasakho, duuna alaakhari, kan kalena aan la nasakhin. Wa halaathatu, saddexduna, waaqicatun, mid dhacday weeyaan, in tilaawatan wa xukman la nasakho, in tilaawatan oo keliya la nasakho, in xukman oo keliya la nasakho, saddexduba waa mid dhacday. Rawaa Muslimun can Caaishata radia allahu canha, alimaam Muslim Caaisha wuxuu ka wariyey inay tiri: kaana fii maa unsila, qur'aankii la soo dejiyey waxaa ku jiray oo ka mid ahaa cashru radacaatin macluumaatun, 10 nuugmo oo kuwa la garanaya ah, yuxarimna, taxriim bay faa'iideeya. Fa nusikhna, waa la nasakhay, bikhamsun macluumaatun, khamsun macluumaatun yuxarimna ayaa lagu nasakhay. Marka qaybtaa hore ah cashru radacaatin macluumaatun, qur'aan la aqriyo bay ahaan jirta markii hore, lafdigeedii waa la nasakhay oo hadda lama aqriyo, qur-aankii kama mid aha. Xukunkeediina waa la nasakhayoo 10 nuugmo shardi uma aha radaacii in xukunkiisu uu sugnaado, ee waxaa shardi u noqonaysa khamsun macluumaatun. Khamsun macluumaatun iyadu xukunkeedii waa baaqi, laakiin iyada laftirkeeda lafdigeedii waa la nasakhay. Fa haadaa, midkan oo cashru radacaatin, mansuukhu tilaawati waalxukmi, aqris ahaan iyo xukun ahaanba waa mid la nasakhay. Wa rawa Shaaficiyu wagayruhu, alimaam Shaafici hayrkii waxay wariyeen, can Cumara radia allahu canhu waxay ka wariyeen inuu yidhi: lowlaa an taquula annaasu, lowlaa dadku aysan dhihi lahayn, zaada Cumaru fii kitaabi illaahi, Cumar kitaabkii Allah buu wax ku siyaadiyey, lakatabtuhaa, waan qori lahaa aayaddan oo ah ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatta. Fa innaa, maxaa yeele annagu, qad qara'naahaa, waan aqrinay, qur'aan ahaan ayaan u aqrinay. Ashaykhu waashaykhatu waxaa loola jeedaa sida alimaam Maalik uu yidhi althayibu waathayiba almuxsanaani baa loola jeedaa, labadii qofood ee muxsanka ah ee nikaaxa soo maray, idaa zanayaa, markay zinaystaan, farjumuuhumaa, rajmiya, albatata, go'naanba. Marka qur'aan ahaan baan u aqrinay buu yidhi. Fa haadaa, midkaanu, mansuukhu tilaawati, aqriskiisa waa mid la nasakhay, duuna alxukmi, laakiin xukunkiisa lama nasakhin oo xukunkii rajmiga ha wuu sugan yahay. Liamrihi sala allahu calayh wasalam birajmi almuxsan, inaan xukunkiisa la nasakhinna waxaa tusinaya rasuulku inuu amray qofkii muxsanka ahaa in la rajmiyo, sida Maaciz oo kale. Rawaahu shaykhaan. Wa caksuhu kathiirun, kan cagsigiisu waa badan yahay. Midka xukunkiisa la nasakhaye tilaawadiisa aan la nasakhin, kaasi wuu badan yahay, qur'aanka ayuuna ku jiraa. Ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisaoo kale weeyaan: waaladiina yutawafawna minkum, kuwii la oofsanayay adinka idinka mida, wayadaruuna, ee ka tegaya, aswaajan, xaasas, wasiyatan, falyuusuu, ha dardaarmeen, wasiyatan, dardaarmid, liaswaajihim, xaasaskooda.
Mataacan walyumaticuuhunna, mutcana ha u siiyeen, mataacan tamtiican, raaxaysiin ama mutcasiin, ilal xawli, ilaa sanad laga gaaro. Ilaa sanad laga gaarayo bay marka gabadhu ciddo tirsan jirta. Ayaddaasu sidaas bay tusinaysaa, ilaa sanad laga gaarayo markii uu zawjku dhintay laga bilaabo. Nusikha, waa la nasakhay, biqowlihi, Allah qowlkiisaa lagu nasakhay, uu yidhi: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna, gabdhahaasu ha sugeen, bianfusihinna 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 cisho ha sugeen, ilal xawli. Marka waa la nasakhay, 4 ashhurin wa 10 baa lagu nasakhay, lita'akhurihi, qowlkan dambe dibmaridiisa, fi nusuuli, soo degidda uu ku dib maray, canil awali, kan hore uu ka dib maray. Oo aayaddan hadda waaladiina yutawafuuna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10, soo degidda iyadaa dambaysay, iyadaana wax nasakhaysa. Wain taqadamahu, qowlkaa hore midkan hadda innaga noo dambeeyey haba ka hormaro, fi tilaawati, akhriska, oo akhriska waxaa dambeeya wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli, taas baa dambaysa, laakiin soo degidda taas baa horreyso mansuukha. Wayajuusu, waxaa bannaan, fil asaxi naskhu lficli, ficil in la nasakho ayaa bannaan, qabla atamakuni minhu, intii aan awood loo helin. Ficil baa lays amray, intii qofku uusan fursad u helin oo samayntiisii uusan awoodin in la nasakho ayaa bannaan. Bian lam yadkhul waqtuhu, wuxuusan u tamakunin waqtigiisii ayaanba soo gelin, aw dakhala, ama wuu soo galayo, walam yamdi, ma tegin, minhu, waqtigiisa kama tegin, maa yasacuhu, qadar ku filan. Waqad waqaca dalika fii qisati dabiix, arrinkaasna wuxuu dhacay ficilkii in la nasakho qabla tamakun ama qabla dukhuuli waqtihi qisadii dabiixi, qisada kii la biraynayey. Fa ina alkhaliila umira bidabxi ibnihi calayhima assalaam, Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la amray wiilkiisa inuu gowraco, wiilkiisii Ismaaciil ahaa, liqowlihi tacaala xikaayatan canhu: yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka ilaa aakhirihi. Oo wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyo, waxaan ru'yo ku arkaa anigoo ku gowracaya. Ru'ya alambiyaana waa waxyiga qayb ka mid a. Uma nusikha dabxuhu, kabacdiina in la gowraco amridii la amray waa la nasakhay, qabla tamakuni minhu, intuusan tamakunin, biqowlihi, Allah qowlkiisaa lagu nasakhay: wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waixtimaalu kownihi bacda tamakun, naskhigaasi inuu yahay mid dhacay markii uu tamakunay kadib ixtimaalka ahna khilaafu daahiri min xaali alambiyaa, xaalka ambiyada sida ka muuqata arrin khilaafsan weeyaan. Fi imtithaali alamri, xaalka ambiyada arrinka uga muuqda, fi imtithaali alamri, amarka fartoomidiisa, min mubaadaratihim, ee ah u degdegidda ay u degdegayaan, ilaa ficli lma'muuri bihi, wixii la amray inay sameeyaan. Markaa la amray Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa inuu gowraco, wuu u degdegay, ma uusan la daahin. Intuusan weli biraynna waa tii la yidhi iska daa, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku furtay bidibxin cadiim, wan weyn oo la gowraco. Marka haddii uu la daahi lahaa ayay imaan lahayd isagoo waqti uu ku samayn karo uu soo wareegay kadib in la nasakhay. Amaa weli isagoo aan birayn, daahidna aan samayn haddii la nasakhay, waa ficilkii waqtigii lagu samayn lahaa iyadoo aan la helin in la nasakhay. Marka naskhu lficli qabla tamakun baa ku jirta. Wayajuusu, waxaa bannaan, fil asaxi naskhu sunnati bilqur'aan, sunnadii qur'aanka in lagu nasakho, xadiidkii in aayad lagu nasakho, ka naskhi taxriimi mubaasharati saa'imi ahlahu leylan, sida in la nasakho xaaraan ka dhigidda qofka soomani reerkiisa inuu u tago habeennimo, bisunnati, sunnadii xaaraan looga dhigay ayaa waxaa lagu nasakhay biqowlihi tacaala: uxilla lakum leylata siyaami, habeenkii soonka waa laydiin xalaaliyey, alrafathu ilaa nisaa'ikum, dumarkiinna inaad u tagtaan. Marka xukunkii taxriimka ahaa ee sunnada ku sugnaa aayaddan ayaa nasakhday oo qur'aanka ka mida. Wayadullu liljawaazi, arrinkaas inuu bannaan yahana waxaa daliil u ah oo tusinaya qowluhu tacaalaa: wanazalnaa calayka alkitaaba.
Kitaabka ayaan kugu soo dejinnay Qur'aanka tibyaanan, isagoo caddayn u ah oo bayaaninaya likulli shayin, shay walba. Marka Qur'aanku inuu bayaan noqon karo, mubayin inuu noqon karo, ayay aayaddaasi daliil u tahay. Tusaalaheediina waaba lagu sheegay. Ka huwa ay kamaa yajuusu naskhu lqur'aani, sida Qur'aanka in la nasakha ay u bannaantahay, bihi bilqur'aani in lagu nasakho, jasman, khilaaf la'aan. Qur'aan in Qur'aan lagu nasakhana way bannaantah. Kamaa mara tamthiilu lahu, in loo tusaalaya siday noo soo martay, biaayatay ciddati alwafaa, labadii aayadood ee sawjkii dhintay ciddadii gabadhu ay ka tirsanaysay ku saabsanaa ayaan ku soo marnay. Wayajuusu fil asaxi, sida asaxa waxaa bannaan, naskhuhu ay ilqur'aani, Qur'aanka in la nasakho, biha ay bisunnati, sunnada in lagu nasakho, mutawaatiratan, xaal ay tahay mid mutawaatira, aw aaxadan ama aaxaada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: litubayina linnaasi wa anzalnaa ilayka dikra, waxyiga baan kuu soo dejinnay, litubayina linnaasi, si aad dadka ugu bayaaniso, maa nusila ilayhim, Qur'aankii loo soo dejiyey. Marka sunnada Nabigu sal Allahu calayh wasalam bayaan ayay noqonaysaa oo Qur'aankii ayay bayaaninaysaa. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo, kayfa yurfacu almaqtuucu bilmadnuun, daliilkii qadciga ahaa sidee loogu naskhin karaa oo meesha looga saari karaa iyadoo la isticmaalayo daliil danni ah? Oo Qur'aanka qadci weeyaan, maqtuuc weeyaan xagga hubuudka marka laga hadlayo. Sunnada aaxaadka ahna waa danni, daliil madnuuna weeyaan hubuudka marka laga hadlayo. Haddii su-aashaas la isweydiiyo, qulnaa, waxaan leenahay, maxalu naskhi huwa alxukmu, naskhiga meesha uu ku tacalluqa yahay xukunka weeyaan, sida tacriifkiisaba laga soo fahmay, rafcu tacalluqi xukmin sharciyin, xagga xukunka weeyaan ee xagga hubuudka ma aha. Wa dilaalatu alqur'aani calayhi, tusinta Qur'aanku uu tusinayo xukunkana, takuunu danniyatan, waxay noqotaa mid danni ah. Marka Qur'aanku xagga dilaalada inuu qadci noqdo iyo inuu danni noqdo waa suurtagal. Khabarulwaaxidkuna xagga hubuudka danni haba noqdee, xagga dilaalada inuu qadci noqdo baa suurtagal, inuu danni noqdana waa suurtagal. Walaakina naskha alqur'aani bisunnati, laakiin Qur'aankii in sunno lagu nasakhaahi, lam yaqac, ma dhicin, ilaa bilmutawaatirati, mid mutawaatira in lagu nasakho maana, fil asaxi, oo Qur'aan khabarulwaaxid lagu nasakhaahi ma aysan dhicin. Waqiila, waxaa la yidhi, waqaca, wuu dhacay, bilaaxaadi buu ku dhacay naskhigu, ka naskhi khabari laa wasiyata liwaarithin, xadiidkaas oo kale nasakhidda uu nasakhay baa u tusaale ah, liaayati kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina. Allah wuxuu yidhi, waxaa laydinku farad yeelay midkiin haddii geeridu ay ku timaad, hantina uu ka tegayo, labada waalid iyo qaraabada inuu wax u dardaarmo. Labada waalid iyo qaraabada inuu wax u dardaarmo. Labadii waalid iyo qaraabada intii wax dhexlaysay inaysan marka dardaaran yeelanayn xadiiskaabaa tusiyey, laa wasiyata liwaarithin. Qulnaa, waxaan nidhi, bal hiya mansuukhatun, aayaddaas waa mid lagu nasakhay, biaayaati almawaariith, aayadihii dhaxalka baa lagu nasakhay. Wa warada fi lxadiidi, xadiiskana waxaa ku soo aroorayba, ishaaratun ilaa daalika, arrinkaas in la tilmaamay. Wa lafdu, xadiiska lafdigiisu wuxuu yahay, can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yaquulu, waxaan maqlay buu rasuulkii Allah oo leh, fii khudbatihi, khudbadiisii dhexdeeda ku leh, caama xajati alwadaac, sanadkii xajatulwadaac, ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu, Allah mid walboo xaq lahaa xaqiisa wuu siiyey. Aayaatulmawaariith bay tilmaamaysaa. Falaa wasiyata liwaarithin, qof wax dhexlaya haddaba dardaaran ma lahan. Falaa wasiyata liwaarithin marka waxay sii xoojinaysaa ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu. Wa sakata, waa ka aamusay sheekhu, can naskhi sunnati, sunnadii nasakhideedii, biha bisunnati lagu nasakho, lilcilmi bihi, ogaalka la ogaaday dartii, min naskhi alqur'aani, Qur'aanka nasakhidiisa, bihi bilqur'aan lagu nasakhayo baa laga ogaaday. Qur'aan haddii Qur'aan lagu nasakhayo, sunnadiina sunno waa lagu nasakhaya. Fayajuusu, waxaa bannaan, naskhu lmutawaatirati, sunnadii mutawaatirka ahayd in lagu nasakho, bimithlihaa, sunno kaloo mutawaatira, waalaaxaadi, sunnadii aaxaadka ahaydna, bimithliha, mid aaxaad ah, wa bilmutawaatirati, iyo mid mutawaatira.
Wakadaa sidoo kale waxa oo khilaaf ku jira almutawaatiratu, sunnadii mutawaatirka ahayd in la nasakho bil aaxaadi, aaxaad lagu nasakho, cala al asaxi, kamaa mara, sidana soo martay, min naskhi alqur'aani bil aaxaad, qur'aankii in aaxaad lagu nasakhaa siday u bannaanayd ayaa xadiidkii mutawaatirka ahaana mid aaxaada in lagu nasakhaa ay u bannaantay. Waxaydu waqaca, meesha uu dhaco naskhu lqur'aani bisunna, qur'aankii in sunno lagu nasakho, fa macahaa, sunnada wax nasakhaysa waxaa micigeeda ahee la socda qur'aanun caadidun laha, qur'aan mid xoojinaya cala naskhi, nasakhidda ku xoojinaya, yubayinu, qur-aankaasoo caddaynaya tawaafuqahumaa, iswaafaqsanaantooda, qur-aankii sunnadu inay iswaafaqsan yihiin. Litaquuma alxujatu cala annaasi, si xujadu dadka ay ugu qumto, bihimaa, bilqur'aani wasunnati, macan, labadaba wada jirkooda. Walianlaa yutawahama, iyo si aan loo malayn, infiraadu axadihimaa can ilaakhari, midkood in kan kale uu ka gooni noqonayo oo ay iskhilaafayaan. Id kullu minhumaa min cindi illaah, labada mid walbaahi alle xaggii buu ka ahaanaya. Aw naskhu sunnati bilqur'aani, haddii ay dhacdo sunnadii in qur'aan lagu nasakhana, fa macahu, qur'aanka naasikha waxaa la jira sunnatun caadidatun lahu, sunno xoojinaysa, tubayinu, sunnadaasoo caddaynaysa tawaafuqahumaa, qur-aankii sunnada iswaafaqsanaantooda, limaa mara, arrinka aan soo marnay dartii. Masalada marka waa masalo alimaamu Shaafici uu qabo, qur'aan iyo sunna isma nasakhaan baa mararka qaar lagu fasiraa, laakiin sidaa saxda waa sidaa sheekhuu yiriyo. Alimaamu Shaafici ulama jeedo qur'aanka sunno laguma nasakhi karo ama sunnadii qur'aan laguma nasakhi karo, ee wuxuu ula jeedaa mar walba labada midkii wax nasakhaya, kan la nasakhayo noociisa oo kale baa la socda. Kamaa fii naskhi tawajuhi fi salaati ilaa beyt almaqdis, sida ku sugan in la nasakhay salaada marka la tukanayo Beytulmaqdis in loo jeesto, athaabiti, tawajuhaasoo ku sugnaa bificlihi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ficilkiisa, sunnadiisa. Waxaa lagu nasakhay biqowlihi tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam. Marka sunnadaa hore waxaa nasakhay qowlka Allah, qur'aanka ayaa nasakhay. Waqad facalahu, rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuu sameeyey in loo jeesto Kacbada, wuu sameeyey. Marka qur'aankaas naasikha ah macahu sunnatun caadidatun lahu, sunno xoojinaysa ayaa la socotay. Xagga istiqraaga marka la fiiriyana, qowlka alimaamu Shaafici ayaa istiqraagu uu xoojinaya, oo naskhi walboo yimaadee qur'aanka iyo sunnada u dhaxeeya, midka naasikha waxaa la socda nooca midkii la nasakhay. Istiqraagu saas buu tusinaya. Wayajuusu, waxaa bannaan fil asaxi naskhu lqiyaasi, qiyaas in la nasakho, qiyaaskii almawjuudi, mid joogay ahaa, fii zamani nabiy, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, binasin, nas in lagu nasakho ayaa bannaan, aw qiyaasin, ama qiyaas in lagu nasakho, qiyaasku ajlaa, mid ka muuqa og oo ka waadicsan, min alqiyaasi almansuukhi, qiyaaska la nasakhayo, bihi, midka jeliga lagu nasakhayo. Falawalu, kan hore ee naskii in lagu nasakho ah, ka an yaquula sala allahu calayh wasalam, waa inay rasuulku yidhaahdo oo kale: almufaadalatu, in la kala badiyo, fi lburi xaraamun, xaaraan weeyaan, liannahu matcuumun, maxaa yeele waa matcuum weeye. Sidaas inuu yidhaahdo oo kale, fa yuqaasa bihi, oo burkii looga qiyaas qaato, al arusu, beriiskii. Uma yaquula, kadibna uu yidhaahdo: biicu larusa bilarusi mutafaadilan, beriiskii beriis ku gada isagoo kala badan. Qiyaaskii marka markii hore xukunka beriiska uu ku sugnaaday ee looga qiyaas qaadanayay qamadiga, naskan baaba nasakhay. Waa naskhu lqiyaasi binasin weeyaan. Wathaani, kan labaad oo naskhu lqiyaasi biqiyaasin ajlaa minhu ah, tusaalihiisu wuxuu yahay ka an ya'tiya bacda alqiyaasi almadkuur, qiyaaskan la sheegay, fa yuqaasa bihi alarusu kii ahaa, kabacdi baa waxaa imaanaya nasun, nas, bijawaazi bayci adurati bidurati mutafaadilan, in lagu gado masagadii masago ama geleydii geley in lagu gado isagoo beecaasi mid kala badan ah, nas bannaynaya baa imaanaya. Fa yuqaasa bihi, markaas baa looga qiyaas qaadanaya baycu alcarusi bilcarusi mutafaadilan, beriiskii in beriis lagu gado isagoo kala badan ayaa looga qiyaas qaadanaya. Kaas ayaa marka ka waadicsan oo qiyaaskii la nasakhaya midkan dambe ayaa ka waadicsan.
Wa kharaja bilajlaa biqiyaasin ajlaa marka lagu yiri waxaa ku baxay hayruhu kii aan ka jelisanayn, kii aan ka waadixsanayn. Falaa yakfii ma kaafinayo alcadwanu kii ka hooseeyey liintifaa'i almuqaawamati, isu barbardhignaasho ama isu dhignaasho oo la waayo darteed, isuma dhigma. Midka dambe haddii uu yahay mid ka hooseeya naasikh ma noqon karo. Walal musaawi kii la sinaabaa isna ku baxayo liintifaa'i almurajixi, qiyaaskan dambe iyo kii hore haddii ay siman yihiin mid kale rajaxa ayaa la waayey, marka naskhi ma imaanayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.